Ciidamada ammaanka oo isugu jira booliis, nabad sugid iyo ciidanka ilaalada madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ayaa habeennimadii xalay ahayd magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ka bilaabay howlgal lagu xaqiijinaya amniga xaafadaha magaalada iyo baraha koontarool ee duleedka magaalada si loola socdo dhaqdhaqaaqyada gudaha, islamarkaana loo hubiyo gaadiidka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya xaafadaha magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda Dhuusamareeb, Dhamme Najiib Xirsi Dhoore, taliyaha saldhigga booliiska Dhuusamareeb, Laba Xidigla Muumin Ciise Maxamuud, iyo taliyaha howlgelinta qaybta booliiska Galgaduud, Nuur Cilmi Maxamed, ayaa ciidamadan ku kormeeray goobaha kala duwan ay ka wadaan howlgalka amniga lagu sugayo oo ay ka mid yihiin baaris lagu sameynayo guryaha, kuwaas oo ay ciidamadu ku ogaanayeen dadka degan iyo haddii ay jiraan hub ay haystaan dadweynaha kaa oo aan ku jirin diiwaanka laamaha amniga. Ciidamada ammaanka Galmudug oo bara dheeriya ka samaystay wadooyinka halbowlaha ah ee isu socodka gaadiidka Dhuusamareeb lagu hubiyo ayaa si aad ah u hubinaya gaadiidka iyo dadka saaran, waxaana sidoo kale howlgallada laga sameynaya xaafadaha lagu soo qabtay rag cabayay maandooriyaha khamriga xilli ciidamadu ay guri guri u baarayaan xaafadaha dadweynaha. Muumin Ciise Maxamuud, taliyaha saldhigga booliiska Dhuusamareeb, ayaa warbaahinta qaranka uga waramay howlgallada socda iyo ujeedkooda.
Waxyaabaha caawa aan howlgalka daarna waxaa ka mid ah in lagu soo aruuriyo waxyaabaha ammaanka lidku ah, sida maandooriyahoo kale iyo hubka sharci darrada magaalada lagu haysto, taasoo Ilaahay caawa noo fududeeyey inaan gacanta kusoo dhigno waxyaabaha ammaanka dooriyo, dad iska sarqaansan oo iska cabsan iyo hub sharci darrada magaalada dhinacyo baa magaalada geesyada lagu haystay. Intaas Ilaahay caawa noo guuleeyay ayadoo dhibna ka dhicin in Ilaahay noo suurtageliyey inaan si nabadgelya kusoo xareynay. Ayagana waxay mari doonaan insha Allah sharciga ayay mari doonaan. Qof sharciga ka weyn ma lahan. Sharciga ummadda dhan u dhexeeya, ummadda lagu hagaa. Ilaahay idankiisana waxaan rajeynaynaa si wanaagsan inaan sharciga u marsiino wax alla wixii qalad ku keeno shacabka Soomaaliyeed oo xadgudub ah. Annagana harya waxaan soo jeedinayna insha Allah aniga ciidamadii ciidanka meeshan joogo iyo taliyaha howlgallada gobolka dhan oo halkan caawa ila joogo, waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Nuur Cilmi Maxamed, taliyaha howlgelinta qaybta booliiska Galgaduud, oo dhankiisa ka waramay feejignaanta ciidanka amniga ayaa xusay in ujeedku yahay sidii gacan bir ah loogu qaban lahaa kooxaha ku howlan carqaladaynta amniga oo ugu yeeray inay yihiin kuwa diidan dowladnimada.
Ma ka yeelayno dowladnimada in lagu tunto, ma ka yeelayno dowladnimadu inaysan shaqayn, ma ka yeelayno ayaga rabitaankooda shakhsigaa iyo waxa ayaga ay danaynayaanoo khaaska ahe meelay ku qotomaanay salku leeyihiin aan la aqoonin inay ayaga u shaqeeyaan ka aqbali mayno. Nafteennaan u huraynaa, waa u soo jeednaa, har iyo habiinaan la dagaalamaynaa, mana oggolaa doonno wax aan dowladnimada lid ku ah, nabadgelyada lid ku ah, bulshadeenna xasiloonidooda iyo degganaanshahooda lid ku ah mar walba inay meelahan ka hirgalaan ama ka shaqeeyaan marnaba oggolaan mayno. Ciddii barnaamijkaas ku fikaraysana waxaan leenahay Allah kaa soo aruuriyo. Annagana waxaan u taagannaha mar walba inaan bulshada amnigeeda sugno. Ayagana waxaan ka codsanaynaa bulshada caasimadda inay nala shaqeeyaan, ciidamada ammaanka ay la wadaagaan waxyaabaha ay dareemayaan culaysyada ee mar walba la soo gudboonaanayo, inay ciidamada la wadaagaan, ciidanka iyo bulshadu ay si kala xiraan, ciidanka ay u furaadaan, soo dhowaadaan leenahay. Xerada inkugu dhow ama askariga inkugu dhow ama sarkaalka inkugu dhow waxa aad culaysahoo dareemaysaan gaarsiiya. Waa mahadsantihiin. Runtii waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo bahda saxaafadda oo caawa xilligan nala soo jeedo iyo ciidamada geesiyaasha runtii xilligan u taagan inay gutaan waajibaadkooda.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.